Waxaan si gaar ah u ammaanahayaa Prime Ministerka dalka Soomaaliya. Ninkaasi dowr lama ilaawaan ah buu qaatay, muslimiintii oo dhan buuna ku qayliyey: "War haddaadnaan wax kale u qabanayn, war u duceeyuu yidhi, haddii kaleetana awooddiinna iyo wixiinna iyo kulli qaata." Markaa kadib buu yidhi, markii xoogaa lagu khilkhilaafay ayuu yidhi: "Waxaad yeeshaan culammada yaan waxaan farayaa in ay u dadaalaan oo akhriska badiyaan oo culammada runta ah, waxaan culamo ahayn ninna ma ictibaariye." Marka asagana waa ku ammaanaynaa, waxaanaan leenahay weligaa ha ka laabanin muslimiintaas wada ducafada ah oo dhulkoodii loogu yimid oo gaaladu laynayso oo quwad oo dhan ay isugu keeneen, in aad nasrigooda aadan marna ka dhex bixin. Waa kugu ammaanaynaa, macigaagaanaan ku naho, waa kugula soconaynaa. Isagana intaas ayaan leeyahay. Waxaa jiray ninkii siyaasadda ugugu fiicnaa wax la yidhaahdo Falastiin oo dhan, dhinaca siyaasaddana qaa'id uga ahaa, dhinaca dagaalkana qaa'id uga ahaa. Ninkaas waa Sheekh Ismaaciil Haniya. Ninkaasi hal kelimuu eeday. Halkaa kelimo oo loo dilay waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay nin culamo ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah buu ahaa, aniguna gurigiisaan wax ku soo bartay, aniguna weligay ka zuuli mahayo siyaarooyinka." Wuxuu si khufyo ah oo dhuumasho ah buu uga qaybgeli jiray. Markaasuu inta kelimada yidhaahdo yuu ka carari jiray, ilaa gaaloo dhan baa raadsanaysa. Markii dambe waata uun awood loo sheegtay oo la helay in la dilo 2 bilood ka hor inta loo diyaariyey dil, in dilkii uu lagu fuliyey ayaa dhacday. Asagana waxaan leenahay Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisiina Allaha siiyo, waana ka tacsiyadaynaynaa, dhibkana iyo xanuunkana waa la qabnaa. Nimanka la yidhaahdo Falastiinna, halka qof oo Falastiin ka mid ah intuu naftu ku jirto, annaguna waa u dagaalaynaa waana u ducaynaynaa. Cid alla ciddii nagu nacaysaa ha nagu nacdo. Marka ayadana intaas ayaan rabaa in aan ka idhaahdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.